Maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ururkii gobonimo doonka ee SYL. Daawadayaal, dadka ayaa sidoo kale, daawadayaal, dadka halkan ku sugan waxa ay dhammaantood u diyaarsan yihiin inay munaasabadii dheereed ee maanta dhan soo socotay in caawa halkan lagu soo gebagabeeyo. Xuseen oo ka mid ah dhalinyarada gaadiidka ee naadiga gaadiidka Soomaaliya ayaa hadda ila taagan. Xuseen, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed caawa si toos ah idinkugu soo tabinayo, nala qaybsanayana munaasabadan sana guurada 15-ka May, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ururkii SYL. Kusoo dhawow.
Aad iyo aad iyo aad aa ugu mahadsan tihiin. Waan ku dhowahay telefishinka qaranka ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad aan ugu dhowahay. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibad meel ay joogaanba. 15-ka May aan ugu hambalyaynaya dhallinyarada meel walba ay joogaan.
Nin dhallinyaraha tahay, caawa munaasabadii ayaad ka qayb gelaysaa. Ka waran dareenkaaga iyo maalintan?
Wallaahi, munaasabadda horta uu aan ka qayb galo oo aan waddanka gudihiisa ugu qayb galo maanta midaana ugu horreysa oo aan mid dhallinyaro ahaan ugu qayb galo. Aad iyo aad ayaa ugu soo dhaweynaya, waxaana bogaadinayaa dhallinyarada dibadda ku maqan oo asaagayga oo meelaha meeshaan ka imaaday joogaan in waddankii uu nabad yahay oo maanta aan ku damaashaadeyno waddanka gudihiisa, aan ku dabaaldegayno 15-ka May waddanka gudihiisa. Waad ii aragtaan dhallinyarada, anigoo sports u imaaday waddankii joogo oo si aad iyo aad iyo qurux badan saakina ugu dabaaldegnay, haddana aan u taagannahay weli aan u xusayno munaasabadan aad iyo aad iyo aad u weyn.
Madaxdii qaranka ayaa la dabaaldegaysaa sanadkan.
Waa markii ugu horreysay aan ku dabaaldego magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, anigoo aad iyo aad ugu faraxsan. Maanta shucuurteeda lama soo koobi karo. Waa maalin weyn oo aad iyo aad ani ahaan igu weyn. Waa maalin macnaha qiimo weyn ku fadhida. Waa maalintii xurnimada dadka noo dhaxlay maanta aan ku naaloonayno ay noo sameeyeen. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaa farxad kale kiisii weyn ii ah anigoo ku soo guulaystay koobkii loo dhigay xuska maanta oo aan u taaganahay inaan koobkeeda guddoomo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Xuseen, aadaa umahadsan tahay. Xuseen oo ka mid ah naadiga gaadiidka ee heerka koowaad ee horyaalka dalkeena Soomaaliya oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed kaga warbixinaya sida u arka munaasabadda ururka gobonimodoonka Soomaaliyeed SYL oo ka soo wareegata 74 guuradoodii markii la aasaasay iyo maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxamed Soomaali oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, kana mid ah ururada dhalinyarada ee ka jira magaalada Muqdisho, ubaxa caasimadda haddaan khaldaneen, ka mid ah mas-uuliyiintooda. Maxamed, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ka warran baa caawa dareenkaaga.
Bismillah, magacayga Maxamed Tahliil waaye. Waa ku dhowahay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Runtii caawa dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan u dabaaldegaynaa 74 guuradii ka soo wareegtay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee SYL. Maanta waxay noo tahay maalinteennii oo annagu aan iska lahayn. Waa maalintii farxaddeennii, waa maalintii guusheennii. Guud ahaan Soomaaliya markii la fiiriyo, dhallinyaradu ayagaa qayb weyn ka ah dhinac kastoo horumarka, nabadoo kale. Marka maanta farxad waxaan dareemaynaa aad u weyn maadaama dabaaldegeenna ay tahay. Halka aan ku sugannahana waxa waaye xarunta maamulka gobolka Banaadir ee loo yaqaano Fiisha Kuweerna ama Guriga Cad saa u taqaaniin. Waa baashaalaynaa, halkaana ku baashaalaynaa caawa. Waa noo shidantaa runtii.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaanu ku guda jirnaa munaasabadda 15-ka May, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ururkii gobonimodoonka Soomaaliyeed SYL. Anigu waa Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Waxaa barnaamijka si toos ah idinla socodsiinayo wariyaasheena kale ah Faysal Muuse Maxamed, Nuur Siciid Tahliil dhanka kaamirmaanada, Axmed Beebe, Ustaad Qays oo dhanka injineerika ama noo taagan dhanka hagidda, injineer Faad Carab Cabdiweli iyo dhammaan wariyaal kale iyo kaamirmaanadeena Cabdiqadar Catoosh, Cabdi Aadan. Waatana Faa'iso oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo caawa ku libisan dharkii hidaha ee dhaqanka. Faa'iso waa gabar aad u wanaagsan oo aad taqaanaan. Faa'iso, ku soo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Caawa waxaad ka qayb galaysaa munaasabadii 15-ka May oo ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, ururkii gobonimodoonka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Anigu waa Cabdirashiid, ku soo dhawow telefishinka.
Runtii aad u mahadsan tahay. Waa ku dhowaa telefishinka qaranka, aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa ii farxada inaan kasoo qayb galo sanad guuradii 74aad ururka SYL. Runtii waxay ahaayeen dhalinyaro aad u wanaagsan runtii oo kudayasho mudan. Runtii ani Faa'is ahaan markaa is iraado.
Waxay ii ahayd tusaalihii SYL. Runtii waxaan jeclaayay hadafka ay gaareen oo kale inaan gaaro. Sometimes waxaan ku fikeri jiray sida ay SYL magac iyo sumcad ugu yeelata waddanka inaan ugu yeesho. Hase ahaatee amri Ilaahay aa igu dhacay oo xaaladeyda waa ujeedaa haddaba. Saas taana waxaan mar walba iyo had iyo jeer u taaganahay inaan dhiirigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama aniga aan qaranka dartiisa u naafoobay, inay ayagana naftooda u huraan meel walba ay dhalinyarada Soomaaliyeed joogaan. Munaasabadan saan u weyna caawa aan kasoo qayb galanay ee runtii igu casuumeen madaxda gobolka Banaadir, aadaan ugu mahad celinayaa. Waa ii farxad waana ii sharaf inaan sanad guuradii 74aad aan kasoo qayb galo.
Faa'iso, waxaad wadataa dharkii hidaha iyo dhaqanka, wadanina waa tahay, qaranka Soomaaliyeedna dartiisa ayaad u dhaawacantay, saraakiilna waad ka mid ahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ka waran caawa dareenkaaga si gooni ah? TV-ga guud ahaan waxaa lagaa daawanayaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dunida dacladeeda.
Aadaa umahadsantaa. Waa ogsoonaha runtii calankani marka aad qaadanaysid waa wax sahlan, laakiin qalbigaygu wuu ku weyn yahay runtii. Mar walbana waxaan jeclahay inaan hidiyaha dhaqanka iyo dhaqamada oo dalkeena uu leeyahay intaba aan adkeysiyo, aan ku nufaano. Weligayna Soomaalinimadu waa ku faanayaa. Calankan aniga hadda umaana soo xiran inaan isku sawiro, laakiin jaceyla u qabo iyo wadaninimo iga tahay.
Faa'iso, sidoo kale dadku Soomaaliyeed caawa dhalinyarada Soomaaliyeed ee waa u dabaaldegayaan sana guurada SYL iyo dhalinyarada ee Soomaaliyeedba. See u aragtaa adi farxadda dhalinyarada, sidee maxaa u diraysaa?
Horta runtii aada u mahadsan tahay. Maalintaa soo qaangaaray ilaa iyo hadda caqli soo yeeshay maana arkin sanad guuro sidaan loogu dabaaldegaayo. Waxay muujinaysaa dalkeeni inuu midnimadiisa dib u soo yagleelay oo weliba horumarkii aan rajaynayna ay noo soo ifayso. Intaanoo dhalinyaro ah iskugu imaa jirin xuskan xuskii ka horreeye, laakiin caawa waxaa ii muuqda inaan helnay midnimadii iyo soomaalinimadii aan raadinaynay, maadaama ay iskugu imaadeen dhalinyaro Soomaaliyeed, madaxdii qaranka oo idil. Waxay muujinaysaa dalkeennii inuu horumarkiisa dib u soo kobcay.
Faa'iso Wadani, aad iyo aad aan ku salaameynaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Caawana dabaaldeg wanaagsan, farxad wanaagsan ayaa ku leenahay. Faa'iso aad bay u mahadsan tahay. Goordhow waxaa idinku wareejin doonaa saaxiibkay Nuur Siciid Tahliil. Faa'iso Wadani caawa waxa ay wadataa dharka hiddaha iyo dhaqanka, aad iyo aad bay ugu dabaaldegaysaa sana guuradeeda. Telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa nagala socotaan. Markan waxaa idinku wareejinayaa Nuur Siciid Tahliil oo ah telefishinka qaranka Soomaaliyeed ka tirsan, wuu nagala warbixinayaa sida ay munaasabadda socoto. Nuur, haye.
Aad maasanta. Kaasina wuxuu ahaa wariyaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim oo markaasi sharxayay waxa ahmiyadda ay leedahay ama ay munaasabadda ay ku saabsan tahay ururka gobonimodoonka SYL 15-ka May oo ay kusoo wareegatay 74 sano kadib. Weli waxaan ku guda jirnaa dhanka iyo fikradaha kala duwan aan wax ka weydiinayno dadka kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadda. Markaan waxaan u wacayaa halkan iga muuqda wiil dhalinyar ah. Marka hore magacaaga iigu bilow iyo waxa aad ka aaminsan tahay in maanta oo kale ay Soomaalida xusto.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi. Waa idin mahad celinaya baha saxaafadda dhammaantiin idinka isku duuban. Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Faarax Macalin Maxamed Nageeye. Haddii aan horey ogolo su-aasha la weydiiyey oo ah maanta maxaa ka aaminsan tahay, maanta waa maalin ilimeed marka aniga aan u fiiriyo waddaneed ahaantayda iyo Soomaali ahaantayda. Waa maalin halgan aan soo marnay, 13 qof aynu soo badbaadiyeen inaan dadnimadeena Soomaaliya adduunka aan xorriyad ku soo qaadanno. Waa maalin aad iyo aad inoogu weyn. Marka aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maanta to meel lagu xusaayo 15-ka Mey oo mataqaanaa maalinta dhallinyarada ah. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waa tahay, dhalinyaradii hore ee Soomaaliyeed waxay sameeyeen taariikh lamilaabaana, arrin xasuus mudan oo ay dadka Soomaaliyeed weli qalbiyadoodana ka baxeen. 13-kii dhalinyaro ee ururka gobonimadoonka SYL oo ay ku la asaasay 1943-dii, hadda 74 sano kadib dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa la gudboon?
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa la gudboon in ay wacdaro samayn karaan. Hadday 13 qof oo wakhtigaas joogtay aanan dhoweyn ay ku soo wareegtay ku dhawaad 60 sano iyo ka badan ay ka soo wareegtay ay sameeyeen 13 qof inay Soomaaliya samata bixiyaan, waxaa la gudboon In ay iska daayaan waxyaalaha xumaanta iyo qabaaladda iyo wax oo dhan, oo ay midnimadoodii ay ayagana magac ku yeeshaan, qarannimada Soomaaliyana ay kor u qaadaan, walaaloobana gacmaha isqabstaan, samata bixiyaanna waddankooda si ay magac u yeeshaan jiilalka soo xiga ayagana.
Aad u mahadsan yahay. Waa mid ka mid a dadka munaasabadda ka qayb. Aad u mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa munaasabadda ee ka socota aqalka dowladda hoose Xamar. Waxaa munaasabadda soo buux dhaafiyey boqolaal dadweyne oo ka yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo madax kala duwan oo markaasi ka qayb galaya xuska 74 guuradii ka soo wareegatay xilligii la asaasay ururkii dhalinyarada gobonimodoonka ee SYL. Halkan garabkayga midig waxaa taagan gabar Soomaaliyeed oo ka mid a dhalinyarada kasoo qayb gashay munaasabadan. Marka hore kusoo dhawow TV qaranka oo si toosa lagaaga daawanaya. Waxaa munaasabadda ayaa kasoo qayb gashay, bal ka waran dareenkaaga adoo kaamirada fiirinaya?
Waan dhowahay, waan dhowahay. Assalaamu calaykum, waan iisamaanaya dhammaantiina. Aadaan ugu faraxsanahay dhallinyarada. Maanta waa maalinta dhallinyarada ee wax qabsan lahaayeen. Waxaan u dabaaltegaynaa 15-ka Mey. Yaa aad ayaan ugu faraxsanahay maanta munaasabadda dhacayso, aad ayaan ugu faraxsanahay.
Bal ka waran dhalinyaradii hore ee 1943-dii xilligii SYL, maanta dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa la gudboon oo la taagan yahay 2017-ka?
Inaan hoosheena si fiican aan usii wadno oo kuwii hore aan ka sii sidano, aan horumar fiicanna aan keeno. Ani waxaan ahay uwaxa caasimadda. Waxaan ku rajo weynahay inaan horumar aan sameyno dalkeena.
Aad u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd mid ka mid ah dhalinyarada ka soo qayb gashay munaasabadda lagu maamuusayo 74 guuradii ka soo wareegatay xilligii la aasaasay ee ururkii gobonimodoonka SYL oo taariikh lamilaabaan ah ama arrin aad loo xuso ee ka sameeyeen dalka Soomaaliya, waxayna guud ahaan dalka Soomaaliya ka xoreeyeen gumaystihii Talyaaniga ee markaasi gumaysigii ku hayay waddankeena hooyo. Weli waxaan u guda jirnaa dhanka fikradaha aan weydiinayno bulshada Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay munaasabadani lagu maamuusayo xilligii ee la aasaasay ururka gobonimodoonka SYL. Waxaana ka qayb gelaya munaasabadan oo ka socota aqalka dowladda hoose Xamar mas'uuliyiin kala duwan iyo dad kala duwan. Marka hore soo dhawow, magacaaga iyo maadaama ka soo qayb gashay munaasabadani dareenkaaga siduu yahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdi Ibraahim Xasan. Soomaalida waxay ii taqaanaa Xareed Soomaali Daacad. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Hadda waa run ahaantii waxaan dareemaya aniga maanta dareenkayga ma la qiyaasi karo. 12-ka maanta o dhan waa bannaankaan joogay, waa u dabaaldegayay 15-ka May. Waxaa waaye waa garan kartaa da'dayda iyo dalkayga burburkiisa iyo rafaadkii uu soo maray iyo wixii uu dalkayga uu la kulmay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta haddii aan 15-ka May aan xusaayo, waa markii koowaad oo aan u soo istaagay 15-ka May ee aan bannaan imaado. Intii hore waxaa waaye waa korkan ka daawo jiray, muhiimad gooniya ma ii lahayn. Waxaa waaye haddeer waxaan ogaaday maalintu maalintaydii inay tahay. Horta waxaa waaye nafteyda inaan ka bilaabo waayo oo idhaahdo nafteyda ay hambalyo. Waxaa waaye waa maalintaydii waaye. Hadda dhallinyarada Soomaaliyeed maanta waxaa loo baahan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay midowdo, gacmaha isqabsato. Dalku waa burbursan yahay, wuu rafaadsan yahay. Run ahaantii nagama awood badnayn, nagamana caqli badnayn, nagamana awood, nagamana xoog badnayn. Jaaniska aan maanta haysanana ma aysa haysan 13-kii dhallinyaro ee SYL. Maantay jaanisaan haysanaa, aqoonaan leenahay, caqliyaan leenahay, wax walbaan haysanaa. Maadaama aan nahay dad aqoon leh oo caqli leh oo wax qabsan kara oo casru jaahiligii ka soo gudbay, maanta aan nahay dad bannaanka yaalla. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed leeyahay ka baxa xayndaabka ku jirtaan. Midka qoriga qaata oo qoriga wata ee furinta taagan waa mid dhallinyara. Run ahaantii ma jiro oday la adeegsado ama oday wax qabtaa ma jiro. Waa dhallinyaro waxa maanta bannaanka joogo, waxa xabadda ku dhimanaya, waxa rafaadaya. Waa nasiib darro in maantay hooyo Soomaaliyeed iyo aabbayaal Soomaaliyeed guryahoodii iyo meelihii ay degganaayeen la qarxiyo. Run ahaantii waxaa waaye aniga waxaan ka soo horjeedaa waxyaalaha dadka Soomaaliyeed lagula kacaayo. Shacabkayga Soomaaliyeed, dhallinyaro ahaan ka dhiidhiya, ka soo baxa meesha ku jirtaan, ka baxa waxaa ku jirtaan. Dhallinyaro kaca, ka baxa fadhiga, ka istaaga. Waa maalintiinnii, dalkiinna idiin baahan, dadkiinna idiin baahan, waa la idin rabaa. Dhallinyaro ka baxa xayndaabka gumaysiga aa ku jirtaan. Waa xayndaab gumaysi ah xayndaabka maanta ay ku jiraan dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin bahda SNTV iyo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Allaha u naxariiso shuhadadanadii sharafta lahayd ee ku geeriyootay difaaca qarankooda iyo dalkooda iyo dadkooda. Run ahaantii maantay waxaa waaye waa in la xasuustaa, waa midda maanta nagu keentay rajay i gelinay maantay xasuusta 15-ka May loo dhigaayo berrin in aniga la xasuusanayo. Waa mid aan maanta ku taami karo.
Waxaan u dhintaan aqaanaa, waxaan u dhintaan garanaa, laakiin waxaa ka sii xumaan lahayd haddii aan lay aqoonsan lahayn ee aanan ogeyn waxaan u dhimanayo maanta. Waa mahadsantihiin.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdixareed oo ka qaybgelaya munaasabadda lagu maamuusayo 74 sano guradii ka soo wareegatay xilligii la aasaasay ururka gobonimadoonka Soomaaliyeed ee SYL. Weli waxaan ku guda jirnaa munaasabaddii oo ka dhacaysa aqalka dowladda hoose Xamar. Waxaa ka qaybgelaya madax kala duwan iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed aad u tiro badan, kuwaas oo kala yimid qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Si toosa waxaana igula socotaan TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Raadiyo Muqdisho iyo sidoo kale wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA. Weli waxaan ku jirnaa dhanka fikradaha. Bal markaan waxaan u wacayaa guddoomiyaha sboortiska gobolka Banaadir, Xasan Aadan Yabarow Wiish. Kusoo dhawow guddoomiye, bal ka waran maanta munaasabadan iyo ahmiyadda ay leedahay.
Marka hore waa salaamantiin TV-ga National TV-ga. Aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan marka hore u hambalyaynaya dhammaan ay isugu yimideen dad ka badan ilaa 10,000 oo qofood. Waxaa kaloo lasoo maray taaladii SYL oo ahayd tan keliya maanta halgamaagii aabbayaashii xornimada Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan micnaha ugu faraxsannahay dhammaan. Waan u hambalyaynayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxaa kaloo jirto in dhallinyarada ciyaartooyda ah amba koobab la dhigay, koobabkaasna maanta oo inta lagu munaasabadaas koobabka loo dhigay inta lagu xusi doono amba lagu dhiibi doono hadduu ilaa yidhaahdo. Koobabkaas koob ka mid ahna waxaa lagu xuseeyey ama munaasabad ahaan loogu dhigay wasiirkii dhallinyarada ahaa Cabaas Saraaji oo ku geeriyooday 3da bishan magaalada Muqdisho. Aad iyo aad ayadana kaga tacsiyeynaynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii oo ka dhintay, jannadii firdowsna Allah ka waraabiyo. Marka hambalyaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogto.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha dhalinyarada sportska gobolka Banaadir. Markaan waxaan kusoo dhaweynayaa weriye Cabdirashiid Nuur Ibraahim oo igala qayb qaadanaya dhanka xiriirinta munaasabadda. Waxaa weli si toos nalagu socotaan TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Raadiyo Muqdisho iyo sidoo kale wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA. Cabdirashiid, kusoo dhawow.
Nuur Siciid Taaliil, aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa aqalka dowladda hoose ee Xamar. Waxaad la socotaan munaasabadda 15-ka Mey, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ururkii gobonimada Soomaaliyeed ee SYL. Anigoo Cabdirashiid Nuur Ibraahim iyo qaar ka mida wariyaasheenna oo ay ka mid yihiin Nuur Siciid Tahliil, Faysal Muuse Maxamed, Injineer Faad, Ustaad Keys, Carab Cabdiweli, kaamirada dhanka Catoosh, Axmed Beebe iyo guud. Waa tahay, markan waxaan aadaynaa dhanka iyo dadka. Walaashay Nasro oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo haddana ah gabar xirfadlaha oo shaqaysato oo calanka Soomaaliyana gacanta ku wadato. Nasro, ku soo dhowow telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha leefka ee aqalka dowladda hoose Xamar oo aan munaasabadan idinkugu soo tabinayno. Marka koowaad, magacaaga saddexan daawadayaashu sheeg.
Bismillaah, magacaygu waa Nasre Xaaji Xuseen Ibraahim. Waxaan caawa aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay sanad guuradii 74aad, maaragtay aasaasyaashii, maaragtay halgamyaadii, dadkii xornimada noo dhaliyey. Maanta xuskooda inaan ka soo qayb gala caawa sharaf ayay ii tahay. Aad ayaan u faraxsanahay, mala soo koobi kara farxaddayda caawa.
Nasre, waxaad ka mid tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Caawa ka waran munaasabadan oo 74 guuradii ka soo wareegatay sanad guuradii xuska ururka gobonimodoonka Soomaaliyeed SYL iyo dhallinyarada Soomaaliyeedba, see u aragtaa?
Caawa aad waa habeen aad u farxada, waa habeen ciidda, waa habeen dhalinyar Soomaaliyeed ee tahay habeenkii ee ugu xiisaha badneed. Caawa waxay ila tahay habeen aad u qiimo badan. Waxaan rajaynaya 13 ayaa ahaayeen SYL, laakiin waxaan rajaynaya anagoo kumanaan eh inaa waddankeena haddana aan ka jiibna ayay u eg tahay, laakiin caawa kadib inaa gacmaha isqabsan doono oo waddankeenii dib u dhiskiisii iyo horumarkiisii iyo dowladnimadiisii.
Sidoo kale shucuubtaada aad ayay u kacsan tahay, calankaa wadataa, bal daawadayaasha sawir guudasi.
Si fiican, si fiican, calankayga waa ku faanaa, waa dad Caawa waxaa la xusaa dadkii calankan sameeyey, waxaa la xusaa caawa dadkii u soo halgamay xorriyadda Soomaaliya. Maanta caawa xorriyad ayaan ku hurdnaa, waddankeena waa xur, cidda doonta ayaa ka hadli karto, wax walbaan samayn karnaa, laakiin inaan ku ciyaarno calankeeni iyo ciideeni ceeb ayay nugu tahay. Marka haloo kaca, dadnimadii iyo dowladnimadii dib ha loo dhisa ayaan dhihi lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed. Aad.
Nasro waa gabar xirfadla ah kana shaqaysato magaalada Muqdisho. Haddii aan si kale Nasro idiin barano, waa gabar makaanika ah, waana gabadhii ugu horeysa Soomaaliya haddii aanan qaldanayn oo makaanika ah. Markaan wiil kaloo dhalinyaro ah oo Suleymaan lagu magacaabo, calanka wato, dhalinyarada Soomaaliyeedna waxay mar walba diyaar u yihiin in ay maalintan aad ku weyn qiimeeyaan. Ilaa iyo saakana waxa ay wadeen dabaaldega maalintan aadka u qiimaha weyn oo caawa lagu soo gabagabaynayo aqalka dowladda hoose. Magacaaga iyo ka waran caawa halka aad ku sugan tahay.
Hambalyo, hambalyo 15 May. Caawa habeen farxada. Magacayga waa Suleymaan Sheekh Ismaaciil, gudoomiyaha ururka Rajada Dhalinyarada Soomaaliyeed. Caawa farxad bay noo tahay inaanu ku dabaaldegayno 15 May. Waa dhalinyaradu waxaan leenahay waa awood, waa awood muuqato, waa awood aanan ilaawi karin. Halkudhiga sanadkana waxay tahay aan isticmaalayno: dhalinyarada ha la aamino. Dhalinyarada waa tan keliya dhidibada u aadi mustaqbalkan, waana tan aan ku faani karno dhalinyarada awooddeeda iyo cududeeda haddii laga faa'iidaysto. Hambalyo, ma ilaawi doono 13-kii dhalinyarada ee xilligii hore xornimada aan usoo halgantay, ma ilaawi doono, qulubteena ku taala, mana ka seexan doono. Taas mid la mid aan maantana laga sugayaa inagana, waana midda aan doonaynay inaan maanta arrintaas ayada ah ay dhacdo. Caawana waa tan halkaas ugu kaaga keentay farxadda halkaan isku taagtay. Calankaanaan haysano 13-kii ayaa xorriyad uu ahaa. Annagana waxaan rabnaa inuusan liicin, dhulkan uu ku dhicin, uu saa u istaago, mar kastoo aragnana salaantaa u saarno. Aadaa u mahadsan tahay.
Waa mahadsanyahay Saleebaan. Weli waxaanu ku guda jirnaa munaasabadda dhalinyarada Soomaaliyeed dareenkooda. Goordhow madaxda qaranka ayaana soo gaari doonto oo ka warbixin doono munaasabadan iyo sida ay dhalinyarada Soomaaliyeed u jeedin doono sida ay waddankooda u difaacan lahaayeen, horumarka waddankoodana ka shaqayn lahaayeen. Inta aan ka gaarayno waxaan idiin soo gudbinaynaa aragtida dadka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadweynaha kale ee madaxda ay ka qayb galaya caawa munaasabadan aadka u qiimaha badan, 74 guuridii ka soo wareegatay ururkii SYL iyo maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Cadaala oo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ila taagan. Cadaala, kusoo dhawo telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad waa ku dhowahay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan ayaan leeyahay, sanad guuro wacan.
Ka waran caawa Muqdisho ku sugan tahay, sidee u aragtaa maalintan aadka u qiimaha weyn iyo sida loo xusay iyo madaxda iyo qarankaba ay u taagan yihiin sida loo weynaynayo maalintan?
Caawa dareenkayga aad uu u kacsan yahay. Xaflad noocan oo kale ah 15-ka May ama dhalinyarada loo sameynayo weligeed ma dhicin, laakiin caawa dareenkayga aad iyo aad mana soo koobi karo. Waxyaabaha ay sameynayaan maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha dalka Soomaaliyana waxaan leeyahay hambalyo, nin geesiyaa tahay, nin haliyeya tahay, nin dhalinyarada dhiirigelinaya tahay aan leeyahay.
Cadaala aad buu u mahadsan yahay. Weli waxaad la socotaan barnaamijkeenna. Nuur Siciid Taaliil iyo waxaa isku soo wareejin doonaa iyo fanaanka Nimcaan Hilaac oo asna caawa munaasabadan ku sugan.
Aad u mahadsan yahay Cabdishanuur Ibraahim oo igala qayb qaadanaya dhanka xiriirinta. Soo dhawow Nimcaan Hilaac, bal ka waran, waxaad ka qayb gelaysaa munaasabad lagu maamuusayo maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May, waxaana gacanta ku wadataa calanka ummadda Soomaaliyeed ee buluuga. Sidee u aragtaa maanta oo kale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan u salaamayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan u rajaynayaa farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Markii xigta, caawa run ahaantii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waana ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato maalinta xuska dhallinyarada Soomaaliyeed 15 May. Ma soo koobi karo shucuurtayda caawa.
Waa tahay, maxaa ugu talagashay inaa caawa halkan ka jeediso?
Horta caawa heeso badan baan ugu soo talagalnay, walla oo ay live u bixi doonaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa in si fiican looga bogan doono haddii la yidhaaha.
Dadka Soomaaliyeed ee taageerayaashaada ka mid ah ee aad ka qayb gelayso munaasabadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May, iyagana maxaa leedahay?
Horta iyaka waxaan leeyahay maanta waa maalinteenii, waa maalin inagu qaaliya. Say tahay aan u dabaaldegno insha Allah.
Ugu dambeyntii, dhalinyarada Soomaaliyeed xilliga maxaa la gudboon?
Xilligan waxa la gudboon meel kasta joogaan inay madaxa kor u qaadaan iyagoo iskaashanaya.
Aad u mahadsan yahay. Kaasina waa fanaanka weyn ee Cabdiraxmaan Hilaac ama Nimcaan Hilaac, qof uu siduu u yaqaano. Waxaana uu ka qayb gelayaa munaasabadda ee lagu maamuusayo 15-ka May. Aad aa u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waxaan markaan kusoo dhaweynayaa mid ka mid ah dhalinyarada ka qayb galaysa munaasabadda. Kusoo dhawow, magacaaga ku bilow. TV qaranka iyo warbaahinta dhaman dowladda ayaa toos lagaaga daawanaya, adigoo kaamirada eegaya. Maxaa leedahay?
Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan hambalyaa leeyahay. Waxaa ugu hambalyeynayaa sanad guuradii 74aad ee kusoo wareegatay aasaaskii dhalinyaradii SYL ee qarannimadu u doonta dalkeenna hooyo. Intaas ka bacdi, waxaan leeyahay maanta waa maalin ugu weyn haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay, haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan leenahay awood ka badan waqtigaas awooddii ay haysteen dhallinyaradii SYL. Waxaa u baahan nahay inaan awooddeena isticmaalno oo waxyaabo badan aan ku soo kordhino waddanka ama aan ka gudubno maanta meelaha aan taagannahay. Waxa naga gudbi kara waa dhalinyaro. Adduunka dhalinyaro aa hormarayso waddan kasto.
Waxaan markaan kusoo dhaweynayaa waa kana fanaanad Soomaaliyeed. Sidoo kale kusoo dhawow, kusoo dhawow. Bal ka waran, waxaa ka qayb galaysaa munaasabad si weyn loo soo abaabulay oo lagu xusay maalinta dhalinyarada dadka Soomaaliyeed. Isbar, magacaaga iyo waxaa tahay.
Ana magacayga waxaa la yidhaha Xamde Cabdilaahi Xasan Xamdayar. Run ahaanta waan ku faraxsanay xuska SYL.
Xamdi, waxaa ka qayb galaysaa munaasabadda 15-ka May ee maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Munaasabadda caawa maxaa ugu soo talagashay?
Caawa waxaan ku soo galnay farxadna la qaadano, heesa u qaadno, la baashaalno. Maasha Allah, aad baan ku faraxsanahay.
Ugu dambeyntii, dhalinyarada Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo dalka dibaddiisa ku nool xilligaa maxaa la gudboon, maadaama 13 dhalinyaro ay gobonnimo Soomaaliyeed keeneen?
Wallaahi.
Dhalinyarada Soomaaliyeed xilligaa maxaa la gudboon? Maxaa ugu baaqaysaa?
Wallaahi waxaan ugu baaqayaa, maadaama dalkooga nabad yahay, qurux badan yahay, anagu ku baashaalna joogno, run ahaantii aan waxaan odhan lahaa iskaga imaada dalkaas, dalkiina imaada hooyo. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Waa mahadsantay, walaalo.
Waa fanaanad Soomaaliyeed oo yidhahda Xamdi, markay ka qayb galaysa munaasabadda. Ugu dambeyntii waxaan u wacayaa guddoomiyaha Ubaxa, kadib Cabdirashiid ayaan ku wareejin doonaa. Guddoomiyaha dhalinyarada ama Ubaxa caasimadda ee magaalada Muqdisho, dhir qurux badan ku beera. Maanta oo kale dhalinyarada maxaa la gudboon?
Wallaahi horta caawo kale waa maalin farxad leh. Aad baa waxaan ugu hambalyaynaynaa xuskan qaran ee maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May, 74 guuradan. Aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allah caawa habeen annagu aan leenaha waaye, farxad gooni noo tahay. Waxaan ugu hambalyaynayaa 100% dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay caafimaad caawa ku ciida. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa maamulka gobolka Banaadir iyo xafladdan quruxda badan agaasinkeeda iyo TV-ga National TV inta waa u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed habeen farxad la waaye. Sanad guuradan teeda kalena Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo in Ilaahay nagu gaarsiiyo aan Ilaahay ka baryaynaa.
Aad u mahadsan yahay. Waa guddoomiyaha Ubaxa caasimadda. Inkastoo munaasabad ay tahay maalin qaran, waxaa kaalinteeda ama iskuduridkeeda kaalin weyn ka geystay wasaaradda dhalinyarada ee xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan markan kusoo dhaweynayaa weriye Cabdirashiid Nuur Ibraahim oo igala qayb qaadanaya dhanka xiriirinta. Cabdirashiid, kusoo dhawow, halkaada kasii wad.
Nuur Siciid Taalin, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadeena kaameramanada iyo Faysal Muusiiq, Ustaad Qeys oo dhanka hagidda iyo dadkaba lagala qayb qaadanaya munaasabadan qayb muhiima ka qaadanaya. Weli waxaana ku guda jirnaa munaasabadda dhallinyarada iyo dareenkooda iyo maalintan aadka u weyn ee dhallinyaradu ay u tahay maalintooda aadka u qiimaha badan. Ugaas Ciise oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ayaan ku soo dhaweynaya. Ugaas, ku soo dhawow, see u aragtaa munaasabadan iyo maalintan weyn ee dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyarada ka mid tahay?
Maadaama dhallinyarada ah, ugaaska dhallinyaradan ah, aadaa u faraxsanaa cawada. Adigoo Cabdirashiidan oo kuwa hambaleeya, dhallinyaraa isla nahay. 74 guuradii ka soo wareegta maalin dhallinyaradana waxaa waaye taariikh lama iloobaan waa oo qof walboo Soomaaliyana ay xusto. Caalamka dhallinyarada joogta, ku Soomaaliya joog, inta waa ugu hambaliyayaa. Waxaa rajeeyayaa in dhallinyarada Soomaaliyeed wax muuqda la imaan doonaan sanadada soo socda, buuxi doonaane 13-kii dhallinyaro ee halganka u soo galay xurnimada aan maanta heesano mid lamida iyo mid kasii fiican inaan la imaan doono.
Caawo dharka calankaa ku labisan tahay ka hor?
Caawa aadaa ugu faraxsanahay maadaama Soomaali ah, Soomaalinimadan igu weyntaa.
Inaan dharkayga soo gashto, aa ku faano. Tan waxay ka turjumaysaa dhallinyarada, kan wuxuu ku turjumayaa calanka, anigana Soomaalinimadaa ku turjumaya.
Aad baa mahadsan tahay ugaaska, aad u mahadsan yahay. Weli waxaanu ku guda jirnaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo maalintooda qiimaha weyn sida uga qayb qaadanaya telefishinka qaranka Soomaaliya. Cabdullaahi.
Waa hambalyo, hambalyo dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed. 15 May waa maalin ku weyn dhalinyarta Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay u badan yihiin dhalinyaro 25%. Ragga tahriibaya wax walba ayaga weeye. Maalinta maalin aad u qiimo badan weeye. Kolley raggii waddankii ka soo qabtay oo horumarkaan aan gaarayno raggii ka dambeeyey weye kolley.
Ka waran jawiga?
Jawiga aad baan u faraxsannahay in la xuso, la qiimeeyo, qof walba taariikhdiisa in la xuso weeye kolley. Ya. Dee calankan calanka laga dhexeeya weeye, calanka Soomaaliya weyn waaye. Calankan aan haysanad waa dadkii soo dhiciyey kolley. Waxaan leeyahay dee ha waaraan 15 May, ha waarto kolley. Madaxweynaha aad buu fasaxay shaqaalaha, waa la fasaxay. Waxaan rajaynaynaa dee in aad loo xuso waddanka dhan, dee Muqdisho kelimaa waddanka moogtahay.
Cabdullaahi aad u mahadsan yahay. Markaana wiil kaloo dhalinyaraha agteeda soo socda oo aad u labisan. Aan ka waran magacaaga marka hore?
Magacaygu waa Yuusuf Xasan Salaad, Caddaana ku magac dheer.
Yuusuf, caawa waa habeen aad u qiimo badan. Ka waran jawiga iyo dareenkaaga caawa 15-ka May oo ah maalin aad u qiimo badan, dhalinyarada Soomaaliyeedna ahmiyad weyn ugu fadhiso?
Mahadsanid saaxiibow. Dhammaanteen adiga iyo aniga iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan way garanayaan dareenka caawa. SYL oo la asaasay 1943-dii, oo markaa la oran jiray SYC, 1947-diina la yidhi SYL, oo magacaan ku dabaaldegayna loo bixiyey ayaa loo dabaaldegayaa. Maalintani waxay u aastaysan tahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan bay u aastaysan tahay. Waa maalin inagu wada weyn. Waxaan leeyahay bagaynu u damaashaadaynaa, baga ayaynu waxa waaye isugu nimid halkan caawa gobolka Banaadir, aqalka dowladda hoose ayaan joognaa. Waxaan leeyahay taariikhdii ay SYL samaysay innaga oo maanta 2017-ka joognaa waa samayn karnaa. Mahadsanid.
Cadaan aad u mahadsan yahay xildhibaan Sase oo halkan xildhibaan Sase ayaan markaan u yeerayaa. Xildhibaan Sase, waa tahay xildhibaan Sase, waxaan ka hormarnaa wiilkan dhalinyarada ah. Haye, magacaaga?
Magacay waa Maxamed Axmed oo asxaabta inteeda badan ba ay taagan ay garanayso. Maanta waa caawa waa habeen qiimo leh. Waxaa noo socda damaashaadkii maanta soo bilowda ilaa caawa aan wadno. Waxaan salaamayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba daafaha dunida ka joogaan. Waxaan leenahay isku duubni muujiya, qarannimada Soomaaliyeed dhallinyaraa keentay. Waxaan rabnaa inaan soo noqonno mar kale, aan masraxa Soomaaliya aan ka soo mid noqonno oo aan dib ugu soo noqonno. Marka dhallinyaradu waxaan ugu baaqayaa inta dibadda jirta inta dalka joogtaba wada shaqayn ha dhex marto, coalition ha la noqdo, ha laysla safto. Sidaas ayaa lagu soo celin karaa qarannimada Soomaaliyeed iyo sidii Soomaaliya ay wax ku noqon lahayd. Aad baan u salaamaya dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Aad buu u mahadsan yahay wiilkan walaalkeeye. Markaan waxaan u yeerayaa, waa tahay dhalinyarada Soomaaliyeed caawa shucuubtooda aad ay u kacsan yahay. Goordhow waxaa u yeeri doonaa xildhibaan Sese oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Ay waata magacaaga?
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Walaa waa dhowahay, maasha Allah. Maanta waa maalin aad u weyn, waa maalintii dhallinyarada qaranka. Waa runtii waa maalintii dhiigga loo soo daadiyey ee dhallinyarta ay ku midoobeen inay u hangamaan qarankooda. Aad baan runtii uga faraxsanahay. Waa markii ugu horreysay ee aan ka soo qayb galo xaflad tan oo kale ah, maasha.
Wiilkan dhalinyarada ah ee calanka wato waxa uu u diyaarsanaa siduu uga qayb qaadan lahaa munaasabadan aadka u qiimaha badan. Walaalkay, aad baad u mahadsan tahay. Dhalinyaro kale ayaan fursad siin doonaa. Hal mar daawadayaasheenna haddaan dib u milicsano, waxaa dhankaas ka socda kaalmo sugaaneed oo lagu ammaanayo dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo waxqabadkooda iyo horumarka waddanka ay ka sameeyeen iyo kuwa ay doonaan. Walaal, ku soo dhawow, magacaaga, ka waran caawa iyo munaasabadan?
Waa mahadsan tahay. Wallahi caawa dareenkeena ma soo koobi karno, maadaama aan ka mid nahay dhallinyaradii Soomaaliyeed. Caawana waxaan aad ugu faraxsanahay 90% goobta xafladda waxa inay ku sugan yihiin dhallinyaro Soomaaliyeed, isla markaana ka qayb qaadanaya xafladda aadka u qurux badan. Anagana waxaan ka tirsannahay, saad u jeedo, ubaxa caasimadda. Qayb ayaan ka nahay bilicdii Muqdisho. Waxaan filayaa inay dib u soo noqon doonto dhallinyaradii soo halgantay. Iminkan waxaan leeyahay waa doorkii dhallinyarada, odayaashii geesa noo baneeyaan. Marka aad aan ugu faraxsannahay caawa. Waa mahadsan tahay.
Aadaa umahadsan tahay. Markaan goordhow waxaan ku wareejinaa Nuur Siciid Taaliil, fanaanka Nimcaan Hilaac oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeedna hees ayuu ka qaadayaa madasha. Nuur Siciid Taaliil ayaan markaan kusoo wareejinayaa. Goordhowna fanaaniinta iyo heesaha iyo sida ay munaasabadan uga qayb qaadanayaan ayaan idinkugu wareejin doonaa. Nuur Siciid Tahliil.
Aad u mahadsan yahay weriye Cabdirashiid Nuur Ibraahim oo igala qayb qaadanaya dhanka xiriirinta.
Waxaa si toos ah inagala socotaan warbaahinta qaranka qeybaheeda kala duwan, TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Raadiyo Muqdisho iyo wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ee si toos ah inagala socotaan. Waxaana munaasabadda ay ka dhexaysa aqalka dowladda hoose ee Xamar. Ujeedka munaasabadda waxay tahay ama lagu maamuusayaa maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May. Soo dhawow, iina soo koob magacaaga iyo waxa ay kula muuqato munaasabadan.
Runaantii magacaygu waa Axmed Maxamed Faarax oo ka mid ah dhallinyarada suxufiyiinta ku nool gobolka Banaadir. Caaway waa habeen aad u qaaliya, waa xuska maalinta dhallinyarada sanad guurada 74aad oo caaway 15-ka Mey. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaanna caawa waxay u tahay habeen farxadeed. Farxaddaasna caawa waxaa laga wada dareemayaa goobta hadda xafladdu ay ka socoto oo ah Fiisha Kuweerne magaalada Muqdisho. Caawa aniga ahaan aad ayaan u faraxsanahay, runaantii dareenkayga ma aha mid la soo koobi karo.
Aad u mahadsan yahay. Kaasina waa mid ka mid a dhalinyarada Soomaalida ka qayb galay munaasabadan. Weli waxaan ku jirnaa dhanka khudbadaha, inagoo aan soo gaarnay xilligii ugu dambeeyey, xilli ay bilaabo rabto ama munaasabadda ay si toos u bilaabo rabto. Waxaana ka soo qayb galay dhammaan madaxda qaranka dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Taabit Cabdi Maxamed. Kusoo dhawo magacaaga adoo iisoo koobaya, sidee u aragtaa munaasabadan?
Magacayga horta waa Nuur Cabdi Xuseen. Aad baan ugu faraxsanahay xafladda maanta ka dhacday 15-ka Mey. Waxaan ugu faraxsanahay si aad u wanaagsan. Si waxa u arkaa oo aad iyo aad u wanaagsan maalinta dhallinyarada 15-ka Mey oo ah maalinta dadka Soomaaliyeed oo u halgameen 13-ka dhalinyaro ee Soomaaliyeed. Aad baa umahadsantaa walaal.
Aad u mahadsan yahay. Weli waxaan u guda jirnaa dhanka fikradaha aan dadweynaha ka weydiinayno. Waxaan halkaasi jecel lahay inaan kusoo koobno dhanka dadweynaha aan wax ka weydiinaynay siday u arkaan munaasabadda. Halkan waa aqalka dowladda hoose ee Xamar ee magaalada Muqdisho, degmada Xamar ay ku taalaa. Waxaana munaasabadda lagu maamuusaya maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May. Qofka ugu dambeeya aan u wacayaa markaan oo dhinacayga bidix taagan waa guddoomiyaha dhalinyarada degmada Kaaraan. Magacaa ku bilaaw iyo siday kuga muuqato munaasabadda.
Magacayga haddii aan ku bilaabo waa Cabdiraxmaan Xuseen Cali, guddoomiyaha dhalinyarada degmada Kaaraan. Munaasabadan waxaa u arkaa munaasabad aad u qiimo badan inay tahay. Maanta waa maalintii aadkii ugu farxadda badneed oo waa maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, maadaama aan ahay wiil dhallinyaro Soomaaliyeed ahna haddana guddoomiye dhalinyaro. Waa farxaddeeda maanta lama soo koobi karo. Munaasabadan aadka u qiimaha badan leh waa munaasabadii dhallinyarada ee maaragtay dhiirigelin lahayd dhallinyarada weligeed iyo aad maaragtay adigaa mudanaad.
Aad uu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa mid kamid dhalinyarada Soomaaliyeed. Markaan waxaan ku wareejinayaa leefka tooska ama barnaamijka tooska qaybta farsamada oo uu hogaaminayo Fuaad Muxudiin iyo Carab Cabdiweli. Toosa ula wareega munaasabadda. Wabillahi towfiiq. Halkaas ayaan kasii wada.
Igada dulmigan gallandiibka eednay, igada qabiil qaran baa ideeqe. Isku diin bulshaa waxa kala durkiyo igada, dadka quursigoodana igu dirqiya igada, dulmigan gallandiibka eednay, igada
qabiil qaran baa ideeqe igada.
Qabiil way dabar jare igada, igada qabiil way duleeyay igada, igada
qabiil qaran baa ideeqe igada. Igada qabiil igada, igada, igada
way dabar jare qabiil way duleeyay
igada, igada qabiil qaran baa ideeqe igada.
Dhaqashadiisii duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii kubad aan dhalay oo kale aan dhabu jelaystay Barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku dhululaaye. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii. Dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo. Sidii ubad aan dhalay oo kalan dabo jelaystaaye. Barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku dhululaaye. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yaqaye. Dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed. Dhayihi jalleeca marqudha kama dhirgaayaane. Deji. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yaqaye. Dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed. Dhayihi jalleeca marquda kama dhirgaayaane. Duniga cuntada laga helaan shilaaloo dhigine. Dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka. Dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta. Nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dawrta dibadeede. Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine. Dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka. Dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta. Nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dawrta dibadeede. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergunaydhiwe. Dhalintaan waxaan barahayaa dhaqamadoodii. Sharafteena wixii dhuminaya dhaafaleeyaqay. Isa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergunaydhiwe. Dhalintaan waxaan barahayaa dhaqamadoodii. Sharafteena wixii dhuminayaan dhaafaleeyaqay. Isa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga. Dhaqankiyo hiddaha waan jeclahay uu abkayn dhigay. Waxaa laga dhex xulay diintayada ma aha dhalanteede. Dhaxalkayga iyo waa sidaaniga dhammaanay. Dixmadeeda sugaanta iyo dhaabadigabaga. Dhaqankiyo hiddaha waan jeclahay uu abkayn dhigay. Waxaa laga dhex xulay diintayada maaha dhalanteede. Dhaxalkayga iyo waa sidaaniga dhammaanay. Dhaqankiyo dhaclaa loo tiriyo suganidhiga. Dhantada cayaartiyo wiglada laysu dhiidhiibo.
Sheekh dhowrsano xaqa ku dheeraysa. Togdhiirkan dhulka bara iyo dheefisada hooyo. Boqorkiyo dhaclaqa loo xiriyo suuqa dhiibiga. Dantada cayaartiyo wiglada laysu dhiidhiibo. Yaltaliya Sheekh dhowrsano xaqa ku dheeraysa. Dordhiiran dhulka bara iyo dheefisada hooyo. Boqorkiyo dhaclaqa loo xiriyo suuqa dhiibiga. Dhexmarkii martida sooryadiyo dhiibistiyo deeqda. Dhaxdin xidida dhalashada